Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: madasha xil wareejinta madaxweynaha Somaliland oo ka socota Hargeysa, ceelkii Jabuuti oo liiqliiqanaya, guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye oo allaystay, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Abiy oo ku kulmaya ceelka Istanbul, booraamihii Suuriya oo noqday godhoog dadka lagu qasho, nin afadii u dhaxday laba u kala gooyey, maamulkii bariga gobolka Sool iyo ceelkii Garowe oo idibka iskula jira, Tookha iyo toodhada Ceerigaabo oo isqooratay, iyo weliba dalalka reer Bogoxoo taageeray qorshihii wambarka lagaga tuqaantuqiyo Bashaar al Asad. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Hoggaanada guud ee haatan mayalka u qabtay talada dalka Suuriya ayaa ku wargeliyey inay Suuriya iskaga baxaan ama ka guraguraystaan, sidoo kalena ay sii socdaan inta qaboonada hore ah dalalka shisheeye ee xasha dhigtay gudaha dalka Suuriya. Waxay sheegeen inaanay geli doonin ama hoomaayi doonin saldhigooda ku yaala badda iyo dhulka dalka Suuriya. Fallaagada iska kala ritay guud ahaanba talada dalka Suuriya ayaa uga dardaar werisay dalalka shisheeye, gaar ahaan Ruushka, Turkiga, Maraykanka iyo Iiraan, oo intaba ay ka joogaan ciidamo cir iyo dhulba leh, inay gebi ahaan baagahaasi isaga xamaam gurursadaan oo ay ku baxaan si nabadgelya. Waxay sheegeen inaanay oggolaan doonin joogista ciidamada dalalkaasi ee gudaha dalka Suuriya. Waxay tibaaxeen inaanay ciidamada waddamadaasi wax wayiyah ku lahayn guud ahaanba dalka Suuriya, maadaama oo ay keentay dowladdii hore ee macangaga ahayd ee uu hogaaminayey hebelkey ina libaaxsan ka taabtee. Waxay intaa ku dareen inaan duulkaasi laga oggolaan doonin inay sii gawdiidaan ama sii cawsadaan meelaha ay haatan baraaqaan. Waxay sidoo kale uga digeen inay dhagaha ka furaystaan dhawaaqooda, islamarkaana ay ka ceelhayaan saldhigyada ay ku leeyihiin duleedada gudaha dalka Suuriya, waa hadday kuwa badda yihiin iyo hadday dhulka yihiinba. Waxay tilmaameen haddii ay dhegta ka howadaan go'aankooda aan waxba iyaga laga saari doonin wixii soo gaadha ama ku yimaada meelaha ay kududaan. Dhanka kale, halcelin qoob wadaag ah oo ay bixiyeen dalalkaasi ayay ku sheegeen inaanay marnaba garowsanayn hadallada ka soo yeedhay hoggaanada sasare ee fallaagada moora duugtay talada dalka Suuriya. Waxay sheegeen inaanay Daalibaanba ku tallaabsanin tan oo kale oo ay weli ku sugan yihiin ciddii ay ugu yimaadeen, gaar ahaan markii ay halqafeen talada dalka Afghanistan. Waxay intaa ku biiriyeen intaa beddelkeeda ay ogol yihiin wadahadal dhex mara iyaga iyo qolyaha cunaha iskaga duubay talada dalka Suuriya, islamarkaana arrinka lagu dhammeeyo si nabadgelya. Iyana waxaa dharaarihii u dambeeyey laga masanuuninayay baraha bulshada dad tira beel ah oo ay bow dheeraayeen kuwii u ololeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo dalbanaya ama soo giirgiiraya qoraallo ku aadan madaxweynaha loxooska ah ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadkan ayaa ku halaanhalayay in gebi ahaanba laga hor istaagay gurigii madaxweyne Ciro, islamarkaana loo diiday inay huruushaan si ay ula kulmaan madaxweynaha cusub, kaasoo ay ujeedooyin kala duwan ka lahaayeen. Duulkan ayaa sidoo kale sheeganayay abaallo dhex ka'iil ah oo ay ku doodayeen inay yihiin kuwii dhaliyey guusha uu haatan xisbiga Waddani ku naaloonayo. Dadkan ayaa la sheegay inay u toogahayaan inay iska soo eegaan taytiga amaba taxanaha afka qalaad loo yaqaano liiska ee lagu giirgiiray xubnaha dowladda loxoska ee uu soo dhisayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo markii ay dhici weyday ay ciirsi moodeen inay baraha bulshada ka soo calaacalaan ama ka gataatacaan, iyaga oo halhaysaha ay cuskanaayeen ay ka mid ahayd inay fiican tahay in la fuliyo ballantii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaaday xilligii ololaha doorashooyinka, goortaasi oo uu Cabdiraxmaan Ciro ugu carab laalaadiyey qof kasta oo uu dhaayaha soo saaro inuu meel kula quusanayo ama uu madaxa u gelin doono meel uu ka mayngiirsado. Madaxweyne Ciro ayaa xilligii ololaha aan waxba ka diidin qof kasta oo dhankiisa ula soo andadaaha wixii ay ka wadi weydo ama ay doonayeen, isla jeerkaasna aan waxba maya odhan, gaar ahaan wambarada wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, maareeyayaasha, isduwayaasha, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, taliya guutooyinka, hoggaanada kale oo lagaayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sida hoggaanka madaafiicda, hoggaanka taangiyada, hoggaanka saadka, hoggaanka saanka, abaanduulayaasha ciidamada, taliyada aagyada iyo jago kasta oo ay dowladi ka kooban tahay.
Dadkii uu xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u ballan qaadeen inay ka mid noqon doonaan dowladooda oo haatan dhammaantoodba ku sugan degmada Hargeysa, haddii laga tegi waayana tuban kambalka waabta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka huruusha magaalada Hargeysa, ayaa isugu dhafan guul ooman iyo guul cokan, islamarkaana ku jooga ceelka Hargeysa qaraabo qaraabo, qasax amaah, muxawil, qaar lagu leeyahay nooligii dad laga sugaayo calabkii, qolyo labadaba looga fadhiyo, qaar ku soo jufay dhar ay soo ergisadeen oo tobol caaro ah, duul xidhan kaba cagbacag ah ama faygamuur ah oo laga leeyahay meeshii ay ka yimaadeen, qaar daasas wax ka soo halqafay oo laga sugaayo isla jeerkaas laga soo xiijiyey aleenka codbogeeyaha, dartaalooyin amaaha isku raray, ilan xil loo magacaabo ayay dhowrayeene. Haddaba qolyahan isdul buuxiyey agaha guri Cabdiraxmaan Ciro ayaa culays badan ku haya magaalada Hargeysa iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaasoo ay lagama maarmaan tahay inay haatan loo faduumiyo meelihii ay ka yimaadeen, isla jeerkaasna loogu baaqo duulka qaaraan bixiyaa la yidhi ee carre edeg iyo cid kasta oo reer Somaliland ah oo wax lagu tuhmayo inay iska xil saaraan sidii dadkan gashiga looga bixin lahaa, sidoo kalena loogu daadgurayn lahaa meelihii ay ka yimaadeen ee loogu celin lahaa afooyinkoodii iyo gurboodkii ay cidlada kaga soo dhaqaaqeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka tabaqdhoonka ee aanu ka helayno kaalmaha wararka dabsada ee geeska qaaradda guudan ee Afrika ayaa damuuninaya inay dalka Somaliland ku safoo leeyihiin hormooyin iyo hormooyin ka tirsan madaxda iyo qorweynta dalalka carreeda, gaar ahaana kuwa dalalka qaaradda Afrika iyo weliba bugaanbugta beesha Yurub, kuwaas oo kasoo qayb gelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Duulkan ayaa martiqaad ka helay maamulkii hore ee Somaliland ee uu garwadeenka u ahaa madaxweyne Biixi. Waxaa la sheegayaa inay haatan qolyahaasi u soo dadaafo xidhan yihiin sida tan iyo Somaliland. Waxaa la bitinayaa inay soo rarteen xamaamtooda, islamarkaana ay soo saareen gaadiidka kala duwan ee bad leh, ee dhul leh, ee cir leh, ee faras leh, ee dameer leh, ee awr leh, ee rati leh, ee biyo madaaso leh, ee hayin leh, ee bakaal leh, ee gurgushaa leh, ee maataqaad leh, ee qurbac leh, ee qaalin leh, ee layli leh. Waxaa la sheegayaa inay dhammaanba dalalka Afrikada Bari ee Afrikada Galbeed, Afrikada Koonfureed iyo weliba intooda badan dalalka bugaanbugta beesha Yurub ay Somaliland usoo dirahayaan xubno sasare oo goosan goosan ah, kuwaasoo la sheegay in lasoo madhay ama lasoo miidhay, islamarkaana loogu toogahayo inay dalalkooda ku metelaan caleemasaarka madaxweyne Ciro, taasoo ay keentay ama soo handaabisay doorashooyinkii isasaarka ah ee 13-kii bishii 11aad looga dareeray guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Qoorweynta lasoo xulay oo guurti leh, oo garmadoobayaal leh, oo guxushaayo leh, oo gabdha leh, oo gashaantimo leh, oo kule xooglayaal leh, oo waayeel leh, oo waxgarad leh, oo wadaada leh, oo wabiina leh, oo wahaaba leh, oo waracyo leh, oo warlayaal leh, oo weriyaal leh, oo wargeysyo leh, oo waysuxmayaal leh ayaa la damuuninaya inay haatan intooda badani soo haakinayaan, kuwaasoo wax yimi leh, oo wax jooga leh, oo wax soo socda leh, oo wax maqan leh, oo wax soo tablaynaya leh, oo wax soo hunuushinaya leh, oo wax soo kuruushinaya leh, oo wax soo gurguuranaya leh, oo wax soo haadaya leh, oo wax soo guuraynaya leh, oo wax soo gararcaynaya leh, oo wax soo garab caraabaya leh, oo wax soo jarmaada gudaya leh, oo wax soo kallahaya leh, oo wax soo boqoolaya leh, oo wax soo dheemaalaya leh, haddii laga tegi waayana wax soo maalin zawaalaya leh ayaa la tibaaxayaa inay si ay ku soo gaadhaanba soo caga dhiga doonaan maanta ilaa berri gudaha Somaliland. Sida la sheegay, dhammaanba dalalka carre edeeg ayay si weyn u soo jiidatay doorashooyinkii isdul saarnaa, gaar ahaan tii bartamihii bishii galbatay ee Noofembar ka gilgilaastay Somaliland, taasoo ay hirgelisay ama qabsoonkeeda lahayd xukuumaddii uu mayalka iyo daandiga u hayay madaxweyne Biixi, taasoo lagu majeertay mid magaca Somaliland gaadhsiisay meel aanu hore u gaari jirin, islamarkaana magaca iyo muunadda jamhuuriyaddan ka raariday shaanshaan iyo meel dheer. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsanayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu uu.
Ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa, inta halkan joogta mooye inta naga maqan, la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan, masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka.